Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa qeyba ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka degaya magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi uu ka diyaarsaday hal ujeeddo uu ka leeyahay. Haddaba miyuu ka biyadiidan yahay safarkiisa Muqdisho? Maxayse tahay go'aanka halista ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaadanaya arrintan? Shirka golaha wadatashiga qaranka oo la ogaaday inuu u baaqanayo sabab la yaab leh, halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo diiday dalabka Villa Soomaaliya ee ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka. Hal shuruud oo adag oo ninkan uu ku xiray iyo cabsi weyn oo laga muujinayo in dhibaatooyin adag ay kala kulmaan safaradooda Muqdisho. Haddaba een madaxda maamul goboleedyada miyay arrintana ka biyadiidayaan oo diyaargarow xoogan oo laga dareemaya xarunta madaxtooyada iyo xilliga la ogaaday ninkan in Muqdisho kusoo wajahan yahay? Dhaqaaqyada xoogan, ciidamadii ugu badnaa oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo howlgalladii ugu dambeeya xilligan la qaaday, khasaaraha ka dhashay halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogahan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheer gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la ogaaday inuu ka degay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isagoo halkaasi ka bilaabaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xoogan iyo sidoo kale abaabul ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu diyaariyay. Laftagareen ayaana qorsheynaya saacadaha soo aadan inuu ka degi doono magaaladaasi si uu la kulmo saraakiisha ciidamada iyo dhinacyada kale isaga taabacsan ee halkaasi ku sugan. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee xilligan socda iyo go'aanada dhinacyadan ay qaadanayaan ayaa la xiriirta soo afjarinta khilaafka xoogan ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale in laga hortago qorshaha abaabulka dhinacyada mucaaradka dowladda kasoo horjeeda deegaanadan ay ka wadaan, ayadoo tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo go'aanada dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaan kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, islamarkaana xilligan garay halkii ugu sarreysay. Tillaabada la qaadayo iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay doonayaan isbeddelka inay ku sameeyaan ayaana mid aad usii xoogeysanaysa, islamarkaana xaaladda xilligan tagan kaga sii daraysa, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay u baahan yihiin inay qaadaan tillaabooyin horleh, sidoo kalena ay dejiyaan qorshe ballaaran oo loogu talagalay markaan dhinacyadan in awoodooda ay ku muujiyaan. Tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go'aanada loogu talagalay xilligan si wadajir inay kaga shaqeeyaan ayaa loo arkay inay tahay mid looga faa'iidaysanayo fursadaha xilligan tagan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyaed ee qaybo badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligana ka fakarayaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha laga shaqeynayo ay tahay mid ku salaysan in markaasi dhinacyadan ay xilligan diiradda saaraan. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen ayaa diyaarinta ciidamadan iyo sidoo kale markaasi qaadida tillaabooyinka kale ee dheeraadka ee diiradda la saaraya waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi ay xilligan kaga fakarayaan, maadaama dejinta qorshaheeda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinkan ay tahay mid ku habboon dhinacyadan in xilligan si weyn ay kaga fakaraan. Dadaalada diiradda la saarayo iyo sidoo kale go'aanada muhiimka ee shirarkan xilligan laga gaaraya ayaana kuwa sii xoogeysanaya, iyadoo inta ugu badan dhinacyada mucaaradka ay xilligan ka fakarayaan waxaa ku aadan rajada iyo mustaqbalka arrintan ay ka leeyihiin, maadaama haddii Laftagareen ciidamadiisa Baydhabo Baraawe uu keenay iyo sidoo kale asagooba halkaas ay isugu tagaan awood cad ay ku muujin karaan, islamarkaana xitaa kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kaga gacan sari karaan. Ninkan oo maalmihii lasoo dhaafay fariisinkiisa ugu muhiimsan u ahaa magaalada Baydhabo ayaa la ogaaday cutubyo ka tirsan ciidamadiisa daraawiishta inuu diyaarado kaga soo qaaday maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi, asagoo Baraawe kasoo dejinaya. Waxaana ugu dambeyn la sheegay Laftagareen qudhisa inuu magaaladaasi kasoo degayo, asagoo markaasi ay garab ka helaya ciidamada Itoobiya ku sugan gudaha deegaanadaasi, kuwaasi oo horeba ula wareegay xaqiijinta amnigiisa. Ninkan oo dagaalkii ugu siyaasadeed adkaa markaan dowladda uu kala dhexeeyo ayaa waxay u muuqataa in uu dejinayo qorshe ballaaran, kaasi uu kaga fogaanayo wax walba oo ku aadan mucaaradku inay helaan fursado asaga ay kaga faa'iidaysan karaan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo dheeraada, kuwaasi oo xaaladda xilligan taagan isbeddel ku samayn kara. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana loo arkaa inay tahay mid ay kaga fakarayaan rajada iyo mustaqbalka dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan arrimahooda, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga shaqaynayo iyo tillaabooyinka xoogan ee loo qaadiya dhanka dagaalkaba ay tahay mid ay kaga fogaanayaan xilligan dejinta qorshayaashooda istiraatiijiyaed iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka ugu waaweyn, kuwaasoo dhinacyadan ay xilligan ka fakarayaan. Go'aanada loo baahan yahay xilligan in la gaaro iyo qorshaha dadaalada arrintaa lagu bixinayo ayaan ah mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilliganba gaartaalka ugu saraysay. Waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay dejinayaan qorshe weyn, kaasi oo ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadooda. Dadaalada dowladda Itoobiya ku bixinaysa Laftagareen in ciidankiisa ay qabsadaan Baraawe iyo sidoo kale ninkan in halkaasi la geeyo ayaana mid sii xoogaysanaysa. Lama oga in uu Laftagareen ba sii joogi doono Baraawe iyo inuu Muqdisho kaga soo gudbi doono, balse sababtaasi darteeda ayaa la ogaaday shirka golaha wadatashiga qaranka.
Qarankan u baaqan doono, maadaama ninkan oo la doonayay saacadaha soo aadanba inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya loo arko inuu safarkiisa bedelay, islamarkaana aysan u qorshaysnayn maalmahan inuu Baydhabo iyo Baraawe midoo tago, balse waxaa u muuqata markan inuu kaga fakarayo waxyaabo kaga aadan Villa Soomaaliya inuu doorkiisa ugu weyn kaga qaato go'aanadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha ugu waaweyn ee ninkana uu doonaya xilligan inuu ku guulaysto. Dadaalada ugu badan ee go'aanada laga gaarayo iyo qorshayaasha qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan doonayaan awoodooda ugu badan isugu geeyaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo arrinta taagan weji cusub u yeeli karta, sidoo kalena horsadi karta isbeddel weyn oo deegaankan ka dhaca iyo sidoo kale ninkan inuu la soo baxo awood cusub, taasi oo dowladda Soomaaliya kaga dhigi karta markan inay ku fashilantay iskudaga iyo sidoo kale qorshaheeda ay doonaysa deegaanadan xilligan inay ka hirgeliso. Dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyey iyo wararka xilligan magaalada Barawe ee gobolka Shabeelle Hoose naga soo gaaraya ayaana tilmaamaya in markan diyaargarowga ugu dambeeya ee soo dhoweynta ciidamada Laftagareen iyo isaga qudhisaba halkaasi ay ka socoto, islamarkaana dadka deegaanka ay doonayaan in madaxweyne Laftagareen ay ku garabsiiyeen arrintan, maadaama ballanqaadyo dhinacyo kala duwan la dhowaan uu u sameeyey. Dowladda Soomaaliyana halkaasi ay ka dejisay ciidamo fara badan oo ka tirsana Gorgor iyo Haramcad, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay gobolada Shabeellooyinka howlgallo kala duwan ka sameynayay. Waxaana ciidamadan hogaaminaya taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ninka lagu magacaabo Fanax. Waxaana muuqata dowladdu inay sidoo kale ay ka fakarayso in Laftagareen hadduu Baraawe fariisin ka dhigto uu la wareegi doono dhammaanba xarunta maamulkan iyo sidoo kale in halkaasi uu ka dejin doono qorshihiisa ololaha doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaana ku fashilmaya hal tillaabo oo iskudageeda uu qosayey, taasi oo la xiriirta dowladda inay ku riixaan markan in ayaga Baraawe la geeyo, halkaasina ay doorasho la mida midda Baydhabo uu ka qaban doono ninkan ay ku qabtaan. Waxgaag daawadayaal, wey xogaa kusoo koraray dhaqaaqyada ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo go'aanka adag ee Lafta Garan u qaatay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan eegno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa la ogaaday shuruudo adag inuu ku xiray ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka iyo xitaa imaashihiisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasi oo ka dhigan go'aan adag in dhinacyadan ay gaarayaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la warinaya inuu qadka telefoonka kula xiriiray, islamarkaana labada nin ay ka wada hadleen qaabkay u wajihi laayeen carqalada xooggan ee xilligan taagan iyo tillaabooyinka dowladda ay u qaadaysa dhanka dagaalka, maadaama qorshahan xilligan ay u baahan yihiin isbeddel dhab ayna ku sameeyaan, sidoo kalena nimankan ay dejiyaan qorshe ballaaran kaasi oo ay kaga fogaanayaan dhibaatooyinka arrintan ay kala kulmi karaan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale ee markaasi xaaladan kaga sii dari kara, maadaama qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ee la gaaraya ayaan kuwa markaan isbedelo dhinacyo kala duwan la samayn kara, iyadoo dejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka intooda ugu badan ba ay ka dhigan tahay markaan si weyn inay kaga fakarayaan xubnaha kasoo jeeda deegaanadan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada kala duwan ee dhowrka toddobaad ee ugu dambeeya arrinta ka shaqeynaya ayaana tilmaamay markaan hogaamiyaha Jubbaland inuu ka fakaraya markaan waxyaabaha shirka Golaha Wadatashiga Qaranka looga hadli karo iyo go'aamada Villa Soomaaliya ay doonaysa inay ku go'aamiso doorashada. Ninkan ayaana doonaya mar kale deegaanadiisa in doorasho ka qabto, maadaama dhowaanba wax kabedel uu ku sameeyey arrimaha dastuurka maamulkan, waana caqabado waaweyn oo hortagaan shirkan in Villa Soomaaliya uu qabsamo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday dhankiisa door muhiima inuu ka qaadanayo madaxdan inuu Muqdisho isugu keeno, marka laga reebo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo labadii sano ee lasoo dhaafaba ka maqnaa go'aanada Villa Soomaaliya iyo shirarkan ay gaarayso. Waxaana muuqata halkan inay arrintooda kasii socon doonto, iyadoo xaaladda ay u muuqata markaan isbedel weyn inay horseedi karto, sidoo kalena qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay xilligan ka fakarayaan dejinta qorshayaashooda istiraatiijiyaed iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka markaasi mudnaanta gaarka la siinayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkana duugso gara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.